Digistore 24 sida alaabta loo qaato oo affiliate productiga oo la suuq geeyo iyo hababka kale oo loo suuq geyn karo affiliate product. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka R Educate. Haddii hore noola joogto, ku mahadsan tahay. Haddaadan hore noola joogin, hadda nagu soo biir, notificationgana furo. Maanta waxaan rabnaa ka hadalno Digistore 24 affiliate programs ama websiteka loo yaqaano Digistore 24, sida alaabta loo qaato oo affiliate productiga oo loo suuq geeyo iyo hababka kale oo loo suuq geyn karo affiliate product. Haddii aad maqashid affiliate marketing, wax kale ma ahan, waa hab suuqgeyn oo badeeco ama alaab aadan lahayn ayaa suuq geynaysaa. Haddii lagaa iibsadana, waxaa helaysaa commission. Tusaale ahaan, haddaan ku dhaho alaabaan ku dhiibanaya ama company telephone aan leeyahay oo kale, aan ku dhaho waxaan u baahanahay qof ii suuq geeyo, haddii uu soo iibiyo commission 10% ayaan bixinaya. Kambaniyada marka sidaas ay u shaqeeyaan waaweynka ama kambaniyada waaweyn dhammaan sidaas ay u shaqeeyaan. Labada video ka horeeyo waxaan kasoo hadalnay Impact, sidoo kale waxaan kasoo hadalnay CJ ama Commission Junction, alaabta si loo soo qaato. Haddana videogan waxaan isla fiirin doonaa Digistore 24 sida alaab uga soo qaadan lahayd ama affiliate programkooda sida ugu biiri lahayd adigoo joogo Soomaaliya. Iyo waxaan kaloo sameyneynaa video dhexdiisa alaabta markaas soo qaadatid affiliate linkiga meelaha lagu xayeysiiyo oo freega ah. Markii la suuq geynayo alaabta, badana online-ka laba hab ayaa lagu suuq geeyaa. Midka koowaad waa free oo adigoo sameynayo website waaweyn ayaa jiro oo markaas jawaab bixinayo ama linkigaada ama affiliate linkiga aan content yarna u sameysid aad kusoo gelinaysaa, sida Quora oo kale, Pinterest, Tumblr, Medium iyo website kale oo badan. Iyo sidoo kale waxaad sameyn kartaa, waxaad ka diiwaangelinaysaa forumyada. Forumyada ayaad ka diiwaangelinaysaa. Badanaa forumyada waxaa la sameeyaa, waxaa la isku dhaafsadaa su-aalo iyo jawaab. Marka waxaad sameynaysaa su-aal ku saabsan ama quseeyo mawduucaada ama alaabta aad markaas iibinaysid ayaa marka ka jawaabaysaa. Markaad jawaabaysid, waxaad gelinaysaa affiliate linkiga adigoo dhahayo haddii aad rabtid alaabtaas iyo alaabtaas, linkiga ku dhufo. Qofka markuu linkiga ku dhufto, toos wuxuu tagayaa companiga aad alaabta markaas waxay siinaysay, alaabta ayuu iibsanayaa. Alaabta markuu iibsadana, adigu waxaa helaysaa commission. Sidaas ayuu markaa u shaqeeyaa. Videogan marka waxaa isla fiirinaynaa sida laiskaga diiwaangeliyo Digistore 24 iyo meelaha kale oo markaas lagu xayeysiiyo. Haddii asaa usoo geshid ana Digistore 24, sidan ayuu u egyahay dashboardka koowaad. Halkan markaas u imaatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay u qoran tahay "Register now". Linkiga maxaa ka walwalin wax kasto ama videoga linkiyada dhinaca ka hadli doono, websiteyada dhammaan waxaa soo dhigaya descriptionka. Descriptionka ayaa ka qaadanaysaa. Marka halkaas saan ku keeno, waa aragtaa wuxuu ku keenay dhankan sign upka. Marka adiga maadaama aad tahay affiliate ama aad rabtid affiliate-kooda inaad ka qayb geshid, meeshan vendor and affiliate ku dhufanaysid, waxaa ku dhufanaysaa affiliate. Affiliate markaa ku dhufatid, waa aragtaa dhankan, waa aragtaa market wuxuu ku siinayaa marketplaceka inuu yahay, commissionka ilaa 185 inuu yahay, isbuuci in lacagta loo bixiyo, CPA, rev share, commission uu jiro optional ah, iyo waxaa kaloo jiro 24 saacadood affiliate support ay leeyihiin. Marka waxaa sameynaysaa, dhankan waxaa gelinaysaa usernameka aad rabtid markaas inaad isticmaashid. Tusaale ahaan, anaga maadaama aan sameynayno RU Prime, RU Prime oo website course noo socdo aan kusoo sameynay. Marka dhankan waxaan gelinaynaa RU Prime. RU Prime markaan ka dhigana website-ka ama username markaan ka dhigana RU Prime, waa aragtaa waxayna siiyeen affiliate link. Affiliate linkiga waa marka affiliate linkigaada waay oo dashboardka markaa tagtid. Affiliate linkiga ma ahan midka aad xayeysiin doontid, ma ahan kan, waa mid adiga ku gaar ah. Kadib halkan waxaad gelinaysaa emailka. Emailka aad gelinaysaa maadaama aan soconayna RU Prime, RU Prime gmailkiisa aan gelinaynaa. Marka aad gmailka saa gelisid ama emailka saa gelisid, dhankana oo ku repeat email oo ku celinaysaa, sidaan u geli. Kadib dhankan waxaa gelinaysaa password. Passwordkaada ku ahaado password oo markaas aad xasuusin kartid mar walbo. Waxaan gelina passwordka. Password markaa saa u gelisid, halkan imaw, passwordka aad ku celinaysaa. Haddana inay isla hadaan ayaa la rabaa.
Save markaa u gelisid, dhanka imow, titlekaada ayaa gelinaysaa, Mr ama Mrs, rag iyo dumar midkaa marka aad tahay ayaa u isticmaalaysaa. Marka aniga Mr aan dhahno. Extra title haddaa qabtid waa ka dhigan kartaa, haddaadan qabin optional waaye. Dhankan ayaa imaanaysaa. Marka halkan waa magacaaga ugu horeeya aad gelinaysaa, first namekaada, first name Rumain, last name Ahmed. Companyga gelinaysaa ama websiteka markaas aad leedahay ama online business kale aad leedahay aad gashan kartaa. Aan ka dhigno RU Prime, isla website magaciisa isla ka dhigano. Dhanka addresska imaanaysaa, dhanka waxaa gelinaysaa streetka. Streetka waxaa ka dhiganaysaa 18 Street nooga dhig. Hadba meesha aad joogtid ayaa markaas ka dhiganaysaa. House numberka, zip codeka, city. Haddii aad joogtid Soomaaliya, Muqdisho ka dhiganaysaa meesha caasimadda. Haddii waddan kale aad joogtidna, markaas meesha aad joogtid ayaa ka dhiganaysaa. Stateka midka rabtaa ka dhiganaysaa, marka meesha aad joogtid ay ku xirantaa ka dhiganaysaa. Numberka saasaa u gelinaysaa. Number markaa gelisid, halkan waxaa gelinaysaa Skype haddaad qabtid aad isticmaashid ama Telegram haddaad isticmaashid, Telegram ID ayaa gelinaysaa, qasabna maahan. Kadib waxaad dhahaysaa accept. Ka dambe halkan tick markaa saartid, waxaad dhahaysaa register now for free aad dhahaysaa, save. Marka saa aad samaysid, waa aragtaa, waxay kuleeyihiin congratulation, waa iska diiwaan gelisay. Waxaan kuusoo direynaa email aan kuusoo dirnay. Emailkaas activation linki aan kuusoo diray, activation linkigaas ayaa ku dhufanaysaa, kadib activate ayuu ku noqonayaa. Gmailka haddaan tagno, waa aragtaa, way noo soo direen emailka. Kadib waxaan dhahaynaa activate aan dhahno. Halka ayuu keenayaa, activate ayuu noqday. Passwordka aad ku celinaysaa, passwordka lagu celi. Password markaa ku celisid, ka dambe wuxuu ku keenayaa halkan. Halkan markuu saa ku keeno, waxay ku dhahayaan marka koowaad waxaa sameysanaysaa telephone marka aad gelisay ayaa markaas verification u diraysaa. Verify markaa dhahdid, gudaha u gelaysaa, balse inta aadan verify adhin ka hore, alaab inaad iska qaadato ha iska suuq geynin. Anina ma rabo in maxaa lahaye alaab aan ka qaado hadda, practical ahaan waan sameyneynaa, sababtoo ah ani waxaan isticmaalaa Impact aan isticmaalaa badanaa. Saa aragtid, dashboardkii waa kana, commissionka kambaniyada aa xayeysiiyo waa kuwanaa: Bluehost, Canva, Envato Element, Envato Market, Hostinger, Invideo, SSL iyo Namecheap. Kambaniyada ayaa xayeysiiya badanaa. Dhankan waa commissionka, dhankan waa balanceka. Marka waxaa isticmaalaa Impact. Marka maadaama Soomaaliya ka shaqeeyo Digital 24, dadka badan ay ugu xiran YouTube-ka Ariyo Educate ku xiran, Digital 24 Soomaaliya ka shaqeeya. Sidoo kale CJ aa ka shaqeeyo, CJ uu ka shaqeeya isagana. Alaabta meesha rabtay kasoo qaadan kartaa. Marka markaa saa imaatid, lacagaha marka dashboardkaada ka arkaysid, halkan aa ka arkaysaa commissionka, commissionkii maalintii waa kana, dhankan ka arkaysaa wiigii, bishii iyo sanadkii, dhammaan hoos saan kugu soo qoraya. Marka markaa rabto alaab inaad marka aad kasoo qaadatid ama alaabta meesha laga helo, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay u qoran tahay marketplace. Marketplace markaa ku dhufatid, waxaad dhahaysaa all offers noo dheh. All offers markaa dhahdid, halkan ayuu ku keenayaa. Saa aragtid, halkan waa marka halka meesha laga qaato alaabta ama affiliate linkiga laga helo. Markuu saan ku imaado, marka dhankan laba kala saaranaa. Si hore uga soo hadlay, video badan uga soo sameeyey. Marka aad alaab qaadanaysid, aad rabtid inaad suuq geysid, marka hore waxaa fiirinaysaa reviewga. Ka hor horta review intaan fiirin, marka hore waxaa lagaa rabaa mawduuca adiga aad ku hadlayso alaab quseeyo ama alaab markaas kamid ah barnaamijka adiga aad soo gudbiso ama mawduuca adiga aad kasoo gudbiso dhankaas iyo social media accountiyadaada, websitekaada, macnaha adi nichekaada alaab markaas alaab quseyso ama alaab isku mid ay yihiin. Haddii tusaale ahaan electronics uu yahay, waxyaabaha electronicska, laptopyada, telefoonka iyo waxyaabahaas ayaa markaa raadsanaysaa. Health and fitness, health and fitness ayaa raadsanaysaa. Digital marketing and online business, waxyaaba digital marketing and online business quseeyo ayaa markaas suuq geynaysaa.
Marka hore waxaa fiirinaysaa marka mawduucaada, nichekaada, alaab ku saabsan ayaa soo qaadanaysaa. Dhanka soo aragtid, waxay leeyihiin animals and pets and betting system, business and investment, computer and internet. Waxa dhan waa mawduuc. Email marketing and education, family and kids, health and fitness, food and drinks. Dhammaan aa arkaysid waa mawduucyo dadka isticmaalo. Marka dadku way kala duwan yihiin. Aniga laga yaabo hadda, maadaama aniga digital marketing and online business aan ka hadlo, saa aragtid, hadday maanta dhankan iyo recommendationka, alaabaha aan xaysiiyo waa alaabo markaas loogu talagalay online businesska ama digital marketing loogu talagalay, sida tusaale ahaan domain nameyada, web hostingka, graphic design. Waxyaabaha dhan aan xaysiinayo waa alaab markaas loogu talagalay mawduucayga. Marka adigu maadaama aad tahay health and fitness, alaab health and fitness keliya ayaa qaadanaysaa. Ma qaadan kartid alaab oo ku saabsan online businesska, sababtoo ah dadka aad ka iibinaysid markaas waxay kaa rabaan ama baahida dadka kugu xiran adigoo ka faa'iideysanayo alaabta ay rabaan ayaa usoo qaadaysaa, oo ah alaab adiga lagugu bartay, mawduuc adiga lagugu bartay. Had tusaale ahaan kasoo qaadbo, haddaad aragtid anigoo xayeysiinayo computer ama anigoo xayeysiinayo haddaad aragtid cunto, dabcan ma gadanaysid, sababtoo ah ma igu baranin. Anigana mawduucayga ma ahan dhankaas iyo electronicska ama foodka ma ahan. Aniga waxaa igu baranaysaa anoo ka hadlayo email marketing services, anoo ka hadlayo hosting iyo domain nameyada, anoo ka hadlayo online businesska, sida websiteyada loo sameeyo, affiliate marketing sida loo noqdo iyo waxyaabahaas anoo ka hadlayo ayaa igu soo darsantay ama markaas subscribe ii sartay. Marka qof kasta mawduuca oo ugu xiran tahay ayaa markaas alaabtiisa laga rabaa. Marka adiga alaabtaada ha ahaato alaab lagugu bartay oo markaas aad mawduuciisa aad ka hadlayso badanaa. Markaad mawduuca soo ogaatid kadib kadambe waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa, tusaale ahaan kanoo kale rabaa marka inaan xayeysiino, companygan kale ayaa rabaa marka inaan xayeysiino. Saan companyga kale aragtaa descriptionkiisa, wax walba, commissionka aragtaa 85%, visitorska lacagta ku bixinayaan, billing typeska single payment, total netka, dhammaan. Marka saa aragtid waxyaabaha reviewga iska akrinaysaa, in alaab oo markaas la gadan karo inay tahay, alaab markaas soconayso inay tahay, alaab lasoo dhaafay laga xiisa dhacay inay tahay in kale, reviewga akrinaysaa. Marka reviewga soo akrisasid oo waxba aad soo dhamisid, waxaad dhahaysaa "promote now". Promote now markaa dhahdid, waa aragtaa waxay ku siiyeen link. Linkiga soo copy garaysanaysaa. Linkiga ayaa laga rabaa marka in aad suuq geysid. Markaa linkiga suuq geynaysa, marka labo saa hore usoo sheegay, laba noocba oo ku suuq geynaysaa: mid waa paid, midna waa free. Midka paidka ah waa lacag, campaign sameynaysaa, Google, Facebook ads sameynaysaa, Google ads sameynaysaa, Instagram ads, Quora ads, email marketing sameynaysaa. Waxyaabo badan aa markaas paidka ku baxo. Waa dadka rabo in ay dhaqso natiijo ka helaan affiliate marketingka, in lacag laga helo ama online lacag laga sameeyo. Dadka rabo in ay dhaqso helaan ama natiijo dhaqso inay helaan ayaa markaas paidka isticmaalo. Haddii aadan awoodin in aad lacag ku bixiso oo $500, $1000, $2000, hadba jeebkaada ku xiran tahay, haddii aadan awoodin, waxaad sameynaysaa forumyada. Kow, forumyada iska diiwaangelinaysaa. Labo, Quora imaanaysaa. Quora waa meel laisku dhaafsado su-aalo iyo jawaab. Hadda tusaale ahaan, haddii aan hadda tusaale ahaan waxaan haysiinayaa, kasoo qaadba, waxaan rabaa inaan suuq geeyo domain name ama web hosting oo kale rabaa inaan suuq geeyo. Laakiin marka saa imaado halkan waxaan ku qorayaa web hosting. Web hosting marka saa u qortid, web hosting marka saa u qortid, waa ta halkan ayuu ku keenayaa. San ugu keeno aata dadka waxay weydiinayaan su-aalo. Su-aalahan oo ah, tusaalaha qofka kale wuxuu ku weydiinayaa ama wuxuu rabaa inuu ogaado, su-aashiisa waxay tahay website web hostinga ugu fiican oona ugu raqiisan ayuu ku weydiinaya. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad dhahaysaa question ku dhufanaysaa. Question ku dhufatid kadib waa imaanaysaa. Kadib markaa imaatid, waxaad dhahaysaa answer. Answer markaa dhahdid, halkan ayaa marka gelinaysaa. Marka adiga markaad qortid wax walba oo markaas jawaabtaada aad ku bixinaysa markaad qortid kadib, linkiga ayaa gelinaysaa. Linkiga markaa gelisid kadibna.
Qofka isaga hadduu akristo, uu linkiga ku dhufto, uu soo iibsado, commission ay helisaa. Hadduu qof kale oo markaas raadinayo web hostingka uu akristo, tusaalahaan qofkan kale u jawaabay, sababtid kasoo qaad buu u jawaabay aan dhahno, anoo kale markasaa u akristay, markaasaa u akristo, linkii meeshuu geliyay, saa aragtid kan oo kale, linkii markasaa qofka ugu dhufto, linkii markasaa ugu dhufto, meeshii waxaa imaanaya company markaas uu xayeysiinaya. Company waxaa xayeysiinaya. Haddii aan markaas ka iibsado, commission ayuu helaya. Hadda qofkan wuxuu xayeysiinaya Bluehost ko, step one, step two, wax walba u sharxay. Marka haddii aan rabo marka inaan ka iibsado, waa kan Bluehost. Bluehost waxa dhan waa link. Kadib commission ayuu helayaa. Marka sidaas ayaa la sameeyaa, su-aalaha ayaa laga jawaabaa. Sidoo kale waxaad tegi kartaa forumyada. Forumyada badanaa waa meelaha ugu fiican oo markaas laisku dhaafsado su-aalaha iyo jawaabaha. Ariyo Educate forumka soo gal, forum aan leenahay. Forumkii mo iska diiwaangeli. Markaa iska diiwaangeliso, su-aal haddaa qabta xag kasoo weydii. Sidoo kale haddii aa aragtay su-aal oo markaas laisoo weydiiyey ama la isku dhaafsada meeshaas oo jawaabta aa haysid, u jawaab adigoo raacinayo linkiga, affiliate linkigaaga ama websitekaada linkigiisa ayaa raacsan kartaa. Taas anaa ku ogolaanayo, approval baan ku siinaya. Marka sidaas ayaa alaabta laga soo qaataa Digistore 24, saasna loo xayeysiiyaa. Tartiib si practical ahaan ah ayaa u sameyn doonaa promotingka. Marka promotingka waa wax dhibka ah, link lasoo qaadanayo ee laiska diiwaangelinayo websiteyada kale dhib ma ahan, balse badanaa dhibaatada waxay ka jirtaa waa habka loo suuq geynayo. Insha Allahu videoya badan oo taxanaa noo soo wadaa. Servicekaas service aan sugaya oo markaas aan weli dhamanin ilaa hadda. Markuu soo dhamaado, insha Allahu video taxano oo promotingka, Facebook campaignka si loo sameeyo, email marketingka iyo dhammaan wax walba oo markaas lagu xayeysiin karo ama wax walba oo markaas lagu suuq geyn karo ayaa markaas si practical ahaan ah u sameyn doonaa, insha Allah. Isbuucii Sabti iyo Axad, insha Allah, habeenkii Sabtida iyo habeenkii Axadda, 1 saac habeenimo ilaa iyo 3 saac habeenimo, TikTok live ayaan ku jiraa oo su-aalaha iyo jawaabaha isku dhaafsano. Wixii su-aal iyo dheeraad aa qabtid, wixii practical 1 hour ama 2 hours oo training online aan ku sameynayno, dhankaas iyo TikToka Ariyo Educate ku qor. Sabti 1 saac ilaa iyo 3 saac habeenimo, halkaas ayaan ogolaan ah, insha Allah. Haddii aad markaa video wax badan ka faa'iiday, waxaan rajeynayaa subscribe inaa igu sharagtid, sidoo kale like inaa barnaamijka nagu qurxisid, commentigana aad nagu reebtid su-aal walbo oo markaas online aga qabtid.